Waryaa, madaxtooyadii ina baraad maalma kibirteene, idinkaa manuuskiyo ku roon midabka caydhayda buu ku leeyahay. Waa meheradiinni haddaad quulla mirartaana midgahaad la meeqaan ahayd. Magac xumaan looga kuwii maali jiray baa qabsaday sidigti maylaan. Tubaakadiinna muudmuudsada waxaad moodaysaan dhimayi nac iyo ceel gaab fadhiya waad ku tumateen. Tigaadsadaha xoolaha dhaqda oon ciditoloobaynin, warallaha miyiga tuulan ee aan toorrida haysan, reer diini tii aad ku dhufateen bay weli la tuuqaan. Waa kii la odhan jiray Maxamuud Aar. Wuxuu saa uga ooyayo waa jifo yaroo hoose oo laga hadlayo. Marka laga hadlayo ogaadeen 99 awuu hoos uga degtay oo Muuse Gumcadle la yidhaaho. Waaya, waa sii soconayaa. Wuxuu yidhi mar kale, waa wiil ogaadeena, waa wiil Muuse Gumcadle oo ku kibraya. Wuxuu yidhi nin qiyaamaha jooga eeg hadda oo aan quusan laga waayey qalcaddii samaad iyo kuwii qoorta laga gooyey. Ibliis qooqe bay ahayd durbaba saa in loo qolee, qoof iyo cabsiba waa qabaan quulla ruugyadu. Qaryo nabada nimankii xumaan kula qamaamayey ee nabadii qiimaha badnayd qaata laga waayey, qunyar baaba loo leefay oo waa la qayshaday. Eeg hadda, qof ka nool ma jiro oo dunidan qoobka ku hayaay. Qoryahay wateen iyo hubkii qanina weeyaan. Waxa qaatay waa wiilashii quursanahayeen. 30 qaranka laga soo xulay, waa 2022gii weeyaan. 30 qaranka laga soo xulay oo walaal aad u qalabaysan oo qiiro iyo dhiig lahoo qoys ka wada kooban, qarqarada markay kala dhaceen qaraxa baaruudda qabjabkii ku dhacay. Waan ogahay qoomuluudyada qaraafaadkii iyo cabdow faankii soo cune. Waa kaqaaq ku leeyahay tukuhu qoodh reer dalal. Sideedaba ma nihin qoys dulmiga qaato oo rabee kolkay qolona daandaansato ee qaladna loo geysto durba kuma qamaamna. Cabaar waa isqabanaay, inta nabad la qiimayn karana waan qadarinaa. Mar hadday qadhaadhaato oo meel khatara gaadho, quruumaha rogmada buu noqdaa. Qoomkii aan galay afartaa qalaaliga murtida dowma qabadsiiye. Qiso kalena waan kugu diray qaybta maasada. Ruushkuba wuxuu qalab rakibay qaaradaha gaadhiyo qombuludaha waaweyn, iyo wuxuu qaarba dhan u geeyey qaraxyada nugleerka, iyo wuxuu qariyey uu aasay maalintuu dagaal qaabiluu soo qufahayaa. Daduu quursan baa jira uu rabaa inuu qisaasaayo, cidi kuma qasbayso, Yukrain looma qoob xidhin. Quwaddiisa weeyaan wuxuu ku qabsanayaa, aniguna sidaasoo kalean waxu qurgooyaa. Dad ninkaan u qalab qaato eeg hadda een qaar ka gelinaa qiyaamihiisi inuu kucumeel ku qorayaaye. Qaanqaanta reersade kolkay qurru dayn weyday qarridiyo kolkaan ugu kortagay buuro qara dheer qoob xidhka iyo markaan dacada baray een qabiray maalmo qadhqadhkii iyo kolkuu helay xanuun. Eeg hadda, wuxuu yidhi qadhqadhkii iyo kolkuu helay xanuun galay quluubtooda ama qorigu saarka ugu ciyey, qaarna laga laayay isqoob eriga waatay baqaha qagax ka siiyeen. Waryaah, ma Mareexaan bee la yidhaaho oo waxaa jirta Geeska Afrika ku nool. Waryaah, madaxtooyadii ina baraad maalma kibirteene, idinkaa manuuskiyo ku roon midabka caydhayda buu ku leeyahay. Waa meheradiinni haddaad quulla mirartaana midgahaad la meeqaan ahayd. Magac xumaan looga kuwii maali jiray baa qabsaday sidigti maylaan. Tubaakadiinna muudmuudsada waxaad moodaysaan dhimayi. Waryaa, ma Mareexaan maanta calan iyo qorile oo geed keligood intay isugu tagaan tashan karo oo talo ay leeyihiin ku dhaqaaqi karaa jira? Waryaa, ariga Muuse Gumcadle ayaad raafka ka jartaan. Waxaad maqlayseen ayaan dhaxdii ahayd iyaga oo leh waxa weeye ademin adeer maantoo dhan ba waxa weeye mataqaanaa ka gayoonayaa. Waxaana laayay New Police, waxaana la leeyahay.
Hogaamiyow, abwaan sokeye soo qabo.
Haa, abwaa sokeyada soo qabo. Waryaa, waxaana laayay waa New Police. New Police waa wiilal ogaadeena, waana la idin laynayaa, waana la idin gumaysanayaa. Bilaal Bulshaawi ayaa idinka brisentigiina ah dadka keliya. Waryaa, sideed intaad rag u soo dhex fadhiista ma dhillaatiin indha-adkidina maydaan xishoonaynin? Reexaan baa qof miyirkiisa iyo maankiisu jooga intuu sheegto golo soo dhex fadhiisto oo yidhaaha anugu Mareexaan baanahay. Haddaad tihiin xitaa ma waad xishootaan ood aamustaan ood isqarisaan ood guryaha isku soo xidhaan? Haddaad laakiin ka gayoon weydeen inaad ragga fagaaraha la soo fadhiisataan, ma waadna sheegataan ood ragga magaca weyn aad sheegataan nahayd ku yaalle? Mareexaan marka la yidhaaho, waxa qofka ilmaha yare uurka ku jira waxa qalbigiisa ku soo dhacaysa dad daad dharka ay xidhaan xitaa waa dharka waxa weeye mataqaanaa laga Wa innaa ilaahi raajicuun.
Qaybsano dembigaan qaybsano.
Haye.
Raflo anaa.
Halkaasa laba erey ka odhanaya.
Hal waan degayaa, meel baan geli, intaa yar baan dhahaya iskaadi.
Sii daa.
Hal gabay baan sii deynayaa, kadibna waan idinka degayaa, idinkaa hawshiina iska wadanaya. Waa gartay, waxaan waa ilka yar, ilka yar waa ur midig, ur bidix, ur nigis, ur jigis, ur sokeeyena soo qabada hogaamiyo waa xaydee nala shaqee.
Kuma jiro, kuma jiro Sultan, gacanta sukayo waa Ku soco.
Wallahi waay. Okay, wuxuu yidhi: waayahan aleel gabay uma tirin erayga suugaanta afka oo ma kala qaadinoo waan ka awdnahayay edab darrada goortaan arkaa afur dhab oo abbaaraa unkab iyo sidii roob da'aan carrami jeexay afkulaal looma sheegiyo waan adorosayay edabdiisa nimankan ka xidhay way ordinayaan. Waa inaan albaabada u furo oon dhab u abbaaraayo, waa inaan albaabada u furo amar la'aaneed u adkaysay eebadan ridii ololka qiiqay afartaa murtida aasan iyo erimadaydii dheh afar kalena waa akhbaartan wadiyo uura iyo qiiq dheh afan teri male ma reexan iyo aalad xoog badan leh hal cid ay ku aadaanna lawaa kana adkaadaane haddaan aanu aada gunaad weerar baa lagu ekayaay hadhcad baad raggaadii aarsanayd umulka saaraaye markaasaa amaluul la agjalaa iyo alafka dheeraaye afka hore colkan soo dhigay yay ka amakaagaane awooddaydu meeshay fadhido ku aadi mahayaana sidii eedefle waa beri ka kacay og yay gore u gaadhaayo tuugo iyo nin ay lagu dilay ku ag wareegaane kuwa aan geela lagu aaminay arina raacayna saqiir abkii hooyo baran iyo ubadka laayaana waa wixii aan waana wixii ammaan reer ka xidhaya awgoodii oo ay inamaga uga guursaday ehelkii kuubeere afartaa murtida aasan iyo arrimadaydii afar kalena Abaartan wadiyo aa wadiyo uura iyo qiiqdha intuna intuu uumiyuhu nabad yahay ahda kiciyaane mar haddaan aakay iyo baroor bay ku ashkotoodaan qoyskii indhaha kaa ridaad shalay ka ooyeysay iyo taad ogaadeen leedahay waaba kala aaga.
Qabta guulwadana soo qabta. Guulwadana
Waa maamaadii uu aaqilkii odaygu noo sheegay nin anbaday bartuu aaday waa ula okolina afka aan xishoonayn siduu doono waa u oriyaaye aw awda beentiya haddaad qayle la istaagtay awda iyo ormidig iyo haddaad ololka gaadhsiisay ehel waxaad lahaydeen haddaad uubatay u sheegtid amaad armi iyo ciidan iyo guto adag keentay caleen baan ama aar fadhiistay bay dacawa ku ag wareegtaay awood uma laha inay cuntana hilibka ayraana afartaa murtida aasan iyo arrimadaydii dheh afar kalena waa aqbartan wadiyo uuro iyo qiiq dheh qoomkiiana taagaa dhibbay la ashqaraaraane atoor iyo maroodiga dacwa kala iltaawrowna makaahida oo aaga soo degay baan cidi ku aadayna ogaadeen anuun gaadhinaya ina amudaanba gumcadluhu waa kaa adkaatan iyo aabaa Afrikana way og tahay iyo ehelka Soomaaliya ajashiisu ruuxay gashay malaga taagayo orod carar marnaba laguma koro saad ogsoon tahay ammaan male islaamka iyo nabar marnaba dhiigga aadmigu abbaar waxaan u leeyahay inaan aabba kuu diga awoodda Ismaaciil oo dhan baan aarmigii ridina haddii aan ku dhaho bay sacad bay ooda soo rigan iidoo raggii aahda iyo ololka leebsiiya qabiilkaa awood badan raggii eber ka soo yaray Abraahiim iyo Muusaan ku gelin ogta waa beri samatalis alaab culus watiyo.
Kool baa usii galay, ha, kool baa usoo galay.
Maaniga xaggayga.
Waayahay, odayaa ku soconaya mise waa sii
Waa aqoonsanayaa ilka yar, ha, si toos ku socda.
Haddaba arrintaa daliilkeedaan hayaa uu sheegay waxa weeyaan mas-uul ama waa lagu yidhi maxaa ma ogida uu ka baqanaya malaa in la yidhaha maxaad waxaa u maagtay gabayga siduu ku bilaabay kulaha maa lay gebay ka maagayoo beryahan waan ka maarsadaye ma rakibin maa lay gebay ka maagay oo beryahan waan ka maarsaday oo beryahan waan ka maarsaday oo beryahan waan ka maarsaday. Markaas kadaa mareexaan ka mid maraan maraan lawe markaan daa idhaahdaba mid baa maraan maraya markaasaan madaafiicda culus gelin ku miisaaye mana rabin mareexaan inaan mariyo gaaleefe maxaa yeelay waa qolo yar oon igaba maarmayni muruq iyo martabad laguma oga maxasna weeyaane magan weeyo maatiya anaa u miciin fala eh mood iyo dadkii maal adduun laga madhnaysiiyo macaluushu nimankay gasho buu magac u raacaayo midgaal lagu xantaa muslimkii waa magaagsama. Subxaan Allah, maroodiga milqaxan ee dhusho iyo sibi dhex maaxaya milmil iyo malaykaan ka madhin mulac wixii joogay muducuu mareexaan la galay Muuse waa unkaasi feeri Muusuu kala hadlayay kalamaba hadlaba waxaan annagaa qabiil ka soo dhigayna moogtahay inaad tidhaahdaan mareexaan oo Muusaan wax yeelaynaa waa adoo yidhi waxaan ka dhammaynayaa waxa ka dhaqdhaqaaqaya oo dhan malayka iyo sidii iyo dhulkii. Bal madaryaalow eega waa ereygaa fahantaan. Milmil Haa, milmil iyo malaykaan ka madhin mulac wixii joogay muducuu mareexaan la galay Muuse waa unkaasi mid lamida midkaasuu ahaa oo la marin waa ee ma ogolo ogaadeen majnuun malow ugaadhaaye ma og tahay Ma og tahay reer diinigu markuu degayey meesheenna, markiiyuu siyaad moodharkiyo siiyey madaafiicda, markiiyuu caleen moodi jiray inaan ka maarmayno
Wax lala yaabo dee.